Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa fashil siyaasadeedkii ugu adkaa kadib markii albaab walba madaxtooyada Villa Soomaaliya uu kasoo xirmay. Caqabadaha muuqda ee siyaasaddii Villa Soomaaliya haysta ayaan doonayaa qodobkayga koowaad ee barnaamijka in aan kuugu soo gudbiyo. Haddii shirka maalinta berrita ah uu fashilmo, waa shirkii gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta ay imaan waayaan, weliba siyaasiyiinta imika hagista doorashada dalka iyo xanaanka doorasho ee Soomaaliya ay wajahayso sanadka soo socda ee ku tiirsan, muhiim u ah, sidoo kale madaxda maamulada jiheeya dowladnimada Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland, haddii aynan berrito gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo fadhiisan, maxaa xala? Maxaa xal ah? Intee in la eg oo rajo ah ayaa hadda laga qabaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigu wuxuu u ahaa fursad labaad, maadaama uu mar madaxweyne soo noqday, mar labaad uu fursad helay, madaxweynuu Soomaaliya ka noqday. Wuxuu hamiyey inuu mar saddexaad u tillaabsado, noqdo madaxweyne saddex jeer Soomaaliya maamula. Wax badan ayuu jaanisyo kala duwan madaxweynaha soo helay saddexdii sane lasoo dhaafay. Jaanis walbana ama fursad walbana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugama faa'iidaysan si dhexalgala. Hadda waktigu waa gebagebo, sanadkii afraad ayaa la galay, waxa haray waa wax ka yar 9 bilood. Jihadii doorasho ee dalkana waxa ay imika u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ay kasii baxayso. Ma jiraa fursad Xasan Sheekh hadda xilligan uu haysto uu madaxweyne mar saddexaad ku noqon karo, hadday noqoto qof iyo cod ama hadday noqoto teendhada? Waxaan ula jeedaa doorasho dadban. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Mar buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gacanta ku hayay saaxiibada saamilayda siyaasadda ama madasha samata bixinta ee Muqdisho joogta. Mar bay saaxiib la ahaayeen, mar buu watay Axmed Madoobe iyo Dani, laakiin maanta Axmed Madoobe iyo Danina ma hayo, siyaasiyiintii saaxiibadiina ma hayo, shacabkii ma hayo, beel caalamna gacanta kuma hayo. Hadda xilligan la joogo ma jiraa waddo uu ku kasban karo saaxiibadii madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhaawaca ugu adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda la daalaadhacayo waa dagaalka ugu dambeeya oo Villa Soomaaliya ay la gashay beesha caalamka, taasoo rajabeel kusii riday mustaqbalkii dhowaa ee siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa jirtay inuu madaxweynuhu ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ku mashquulsanaa siduu isaga damin lahaa culayska beesha caalamka, laakiin waxaad moodaa in dhagaha laga furaystay oo aynan jirin beel caalam oo hadda dheg jalab u siinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay tahay sababtay uga sii jeesatay beesha caalamka? Raaligelinta Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku diideen? Maxayse tahay sababta rasmiga ee ugu dambaysa ee ku kalifaysa beesha caalamka xilligan inay dhabarka aatiso muhiimadii Villa Soomaaliya, siyaasadii Villa Soomaaliya iyo wax walba oo la halmaala? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa culayska Villa Soomaaliya ka haysta beesha caalamka oo iyadana muhiim inoo ah. Si lamida waxaan dul istaagayaa, maadaama argagixisadii ay kaabiga ku hayso magaalada Muqdisho, rag ka tirsan argagixisadana ay madaxtooyada Villa Soomaaliya shaqaale ka yihiin, sida aad ku dhegaysateen cod aan halkan ka soo gudbiyey, kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa amni ay dowladda federaalka Soomaaliya maamulayso? Haddiiba la isku imaanayo oo ay siyaasiyiintu isku imaanayaan, waxgaradka labeynta shacabka, ma lagu aamini karaa amni markhaati aad ka tihiin in xubno ka mida shaqaalaha Villa Soomaaliya ay toos ula shaqeeyaan argagixisada Shabaab? Halkaanaan kasii daayey nin leh hotel walba oo Muqdisho ku yaalla laygama celiyo, anigaa raashinka u qaabilsan oo u geeya dadka dowladda Soomaaliya dagaalka Shabaab u xil saaran ama macawisleyda isxilqaamay. Meeshaas waxaa ka cad amni ay sugayaan Mahad Kawaanle ama Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh in aan laisku aamini karin. Aflagaada igama aha, gaf igama aha, dagaal igama aha, mucaaradnimona igama aha, ee waa xaqiiqda dhabta ah ood adigu iska dabooli karin, aniguna aan dabooli karaynin. Marxaladda rasmiga ah ee dalka uu marayo xilligan waa muhiim bulshadu inay wax badan ka ogaato. Kusoo dhawaada Barnaamijkii oo faahfaahsan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan wuxuu baahiyaa barnaamijyada aan iftiimiyo. Si aan gambasho lahayn ayaan arrimaha siyaasadda anigu uga hadlaa. Fakarkaygu waa xor, waxaan ku dhiiradaa hadal kasta oo xaqiiqa ah, cid aan u aabba yeela ma jiro. Waa laga yaabaa adiga inaad dhibsanaysa runta, laakiin taa aniga waxba igama gelin. Ogow, waxaan ahay weriye iftiimiye xaqiiqda. Aniga shaqadeyda haygu hefel. Ujeedkayga waa in wax la toosiyo, wax welibana waa loo maraya haddii ay wax toosayaan. Mar kasta waxaad iga barateen xaqiiqda iyo waxyaabaha jira. Channelka YouTube-ka Aftahan Production ayaadna kala socon kartaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-ka, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ood ula jaan qaadayso YouTube-kan Aftahan Production iyo barnaamijyada ka baxa. Muuqaalka like noo saar. Ogow daawade, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa, barnaamijyadeedu isku midna maaha. Labada YouTube ood iga daawo karayso waa YouTube-kan Aftahan Production co. YouTube-ka labaad waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balween. Hadda ayuu shaashadda kaaga muuqanaya YouTube-kaas. Haddii aad horay subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horay subscribe u saaran, hadda subscribe saaro. Shaashadan kuu soo saaray si aad u aragto oo aadan hadhowti uga amban. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kaas, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Barnaamijyada halkaa ka baxa halkan kama daawo karaysid. Waxaa laga yaabaa inaad iga weydo channelkan Aftahan Production. Haddaad channelkan iga weydo, waxaan jiraa channelkaasi shaashada kuu saaran ee kaasna ku biir. Waan uga mahad celinayaa dadweynaha shacabka jecel barnaamijyadeeda oo YouTube-kaasna raacay. Inta kalena waxaan leeyahay, waxaa inoo ballanaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balween. Aan usoo laabto channelka Aftahan Production. Siyaasaddii waa kululaatay, meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Hadday rag u baahan tahay, hadday qof aqoon duruqsan u baahan tahay, hadda la isbaranayaa bal haddii siyaasadda aqoon loo leeyahay iyo haddii mugdi ay tahay. Haddaa la is ogaanayaa ruuxii ka dabaalan kara iyo ruuxa daadku uu qaadi doono. Waxba soo kordhi mayso madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, laba jeer baa lay doortay, waa lagugu kufay. Xasan Shiiqo, waa kula dul kufnay wallahi. Doorashadaadii ma mahadin, dib usoo noqoshadaadii ma mahadin. Ummaddu dib bay ka shalayday. Qof aanan Xasan Sheekh ka shalaayin oo shacaba oo siyaasiya oo ciidana oo beel caalama wallahi inaysan jirin. Ummaddii oo dhan waa ku nacday, hadday tahay Soomaali iyo ajnabi. Meeshii ugu xumayday maraysaa. Kadaraad noqotay, 70 jir qar iska tuuraad noqotay, taloxumaad noqotay. Meeshii ugu adkayday kaa maraysaa. Anigu wakti badan ayaan geliyey albaab kasta inaan kaa soo xiro. Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah wixii aan anigu halkan ka sheegi jiray in maanta ajnabi iyo Soomaali ay markhaati ka yihiin sida ay maanta dunidu ugu mashquulsan tahay dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ama Yuhuuddii iyo Iiraan. Inkastoon aada ugu faraxsanahay Iiraan jawaabihii ugu dambeeyey ay bixisay iyo sida ay Yuhuudda u gashay, waan ogahay, laakiin wax walba waxaa igaga weyn xasuuqa Yuhuudda. Maxaa yeele wax weyn ayay noogu fadhidaa. Gantaallo kasta oo ku hoobanaya Yuhuudda iyo qayladii ka dhacaysay, wax badan bay yidhaahdeen, cidi nagama dhiman, cidna nagama dhaawacmin. Allaylehe, Israa'iil meel waliba waa gubanaysaa. Waa dagaal dunidoo dhan ay maanta wada eeganayso, waana dagaal sidii la moodayey xaalku uuna noqon. Yuhuudda haddii aynan dharbaaxa Iiraan kala kulmin, waddanka kale oo ay shab dhihi doonto waa Turkiga. Hadday Iiraan ka soo jeesato ama Iiraan ka adkaato, meel kale uma socdaan, Turkishkaa loo socdaa. Waxaa la bartilmaameedsanayana way noo wada muuqataa. Marka dunidu siday hadda dagaalkaasi ugu sii jeedo ayaa annaguna waxaan leenahay culayskana haystaaba nooga darane, Xasan Gurgurtaan ugu jeesanaynaa. Wax yaroo nafisoo hadda dareemay 24-kii saaci lasoo dhaafay, maadaama ay dadka oo idil ay ku mashquulsanaayeen dagaalkaasi Iiraan iyo weliba Yuhuudda. Laakiin waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, dalkeenna dhinacna waan kaaga difaacaynaa, dhinacna waxaanu garab istaagaynaa cid kastoo Yuhuuddaasi maanta kasoo horjeeda. Aan usoo laabta marka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmayaa fashil dhinac walba ah: amnigii, dagaalkii argagixisada, siyaasadii gudaha, tii dibadda, Soomaali, ajnabi, shacab, wax u haray maa. Weligay xitaa madaxweyne lamida ma arag.
Madaxweyne fashilkiisu uu heerkan gaaray, wallahi hore taariikhda looguma arag. Waxay taa ku tusinaysaa ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay bay leedahay. Qof kastoo yidhaahda Ilaahay baan weydiisanayaa in dalkan uu ka samato bixiyo qaribka Xasan Gurgurte, wallahi qofkaasi aad u dadaalay. Maantana waad ujeedaan habaarkii beelaha ayaa haysta. Waxaan arkay sheeqaal oo habaaraysa kitaabkii kor u wada, kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qof muslima oo xaq ku taagan haddaad dhuunta u gasho, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Waana midda muuqata maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro. Shacabkii kalsooni kama haysto, beeshii caalamka kalsooni kama haysto, siyaasiyiintii kalsooni kama haysto. Waa fashil dhinac kasta ah. Waxaa Ilaahay mahadii ah cabaadkii ka baxay shalay waa ka noqonayaa beel caalam, mar kale wax ka sheegi maayo, waa ka laabanayaa. Dhubuq dhubuqda hore dhabanahays dambay leedahay. Waa la bahdilay marka isagoo cabaadaya wixii hore waa ka laabtay, war qoraalkii aan qoray dib baan uga noqday ayaa la yidhi I'm sorry, fursad haddama hayno, markaan jaanis helno ayaan kuusoo jawaabi doonaa baa lagu yiri. Xalane waxay tiri markaan fursad helno ayaan Xasan Sheikhu kaaga soo jawaabi doonaa raaligelintaadii, maadaama aad dib uga laabatay wixii aad nagu tilmaamtay, annagoo adiga kuu gargaarayna, adiga iyo dalkaaga waan kaaga soo jawaabi doonaaye fadlan kor u hay baa lagu yiri. Odagu ilaa iyo hadda teleefonkuu dhegta ku hayaa. Waxaa la yidhi bal ku jir qadka. Waxaana u malaynayaa ilaa muddo xileedka inta uga harsan sidaasuu qadka ugu jiri doonaa. Looma jawaabayo, fursad lama siinayo. Cid bini aadana oo beel caalam ka tirsanoo Xasan Sheekh fursad u haysa ma jiro. Sida hadda koolka loogu dhegaysanayo ayaa loogu dhegaysan doonaa. Waana albaabkii ugu dambeeyey ee kasoo xirmay ninkii Xasan Sheekh ahaa. Waayahay, shir baa lagu ballansanaa, berriyuu ku beegan yahay shirka 15-ka Juun. Shirku muxuu ahaa? Gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay tiro ka badan saddex jeer. Gogoshii uu yidhi waxaan uga hadlaynaa aniga iyo siyaasiyiintayga aragtida duwan waxyaabaha keenay siyaasaddu inay noqoto hubanti la-aan, dalkuna uu qarib qarka u saaraya. Wuxuu yidhi waxaan ku casuumayaa madaxdii hore, uu ula jeedo madaxweyneyaashii, ra-iisul wasaareyaashii, madaxdii maamul goboleedyada kulli hala yimaado. Madaxweyne ka soo jawaabay waa madaxdii hore ee Soomaaliya sida Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, cid uga soo jawaabtay ma laha. Ra-iisul wasaareyaashii uu casuumay cid uga soo jawaabtay ma laha. Madaxda kale sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland cid uga soo jawaabtay ma laha. Xilligan aan kula hadlayo cid u timid, diyaar u ah, kasoo qaybgelaysa, imaa doonta ma jirto. Meeshaas waxaa kusoo xirmay fursaddii ugu dambeysay. Wixii ka dambeeya 15-ka Juun waxaa cad oo noo wada muuqda inuunan Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya isku wadi karin, inuusan haysan kalsooni madaxweyne uu dalku hogaamiyo. Maxaan saas u leeyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne ku yahay dadkii shalay doortay. Haddii Soomaalidii aada madaxweyne u ahayd ay ku diidaan, haddayaad madaxweyne u tahay aad cidda aad madaxweyne u noqon karto. Annagu shalay waa ku dooranay, sharci iyo nidaamaan kugu dooranay. Nidaamkii sharcigii maxaad ka dhigtay? Hal bacad lagu lisay. Waana sababta keentay siyaasiyiinta mucaaradka in ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Maskaxda imika la dagaalamaysa Xasan Sheekh xagga siyaasadda, adduunku waa ka gudbay qoray caaradii. Waxa la isku dilayo waa faham siyaasadeed iyo weliba wax muuqda oo ummadduna ay tusaale ku qaadan karaan. Madaxweynaha talada haya waxaa la tartamaya dad maskixiyan iyo siyaasidiyan ka horeeya, waana sababta keenaysa inuu madaxweynuhu xitaa waayo kalsoonida shacabka gobolka Banaadir. Hadda kuma oran shacabka Soomaaliyeed, kalsoonidii shacabka gobolka Banaadir inuu waayo rag baa ka shaqeeyay. Ragga maanta uu la barbartamayo, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Cali Khayre iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo raggan Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaanoo dhan, Cabdi Faarax Shirdoon iyo dhammaantood waa dad maskixiyan siyaasadiyan 100 jeer ka horeeya 70 jirka qarashka tuurka ah. Marka waa Maskax adagoo loo digay isaga iyo beesha caalamka madaxa la isku geliyey, isaga iyo shacabka gobolka Banaadir madaxa la isku geliyey. Maanta waxaa la taagan yahay in qofka ku nool caasimadda uu ka cararo doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheeganayo. Qof walba waa ka cararaya. Maxaa looga cararayaa? Waa wax weyn oo ummadda shacabka Muqdisho ay arkayaan. War cid maanta ka shaqayn karta dib u soo noqoshada Xasan Sheekh oo caafimaad qabta ma jirto. Qof walba wuxuu og yahay qaribka maanta inuu sii wadayo. Yaa waalan oo Xasan Sheekh mar kale dib u dooranaya? Yaa waalan oo Xasan inta dib u doorto kadib ayayadii iyo awowihii ama aabbihii ama walaashii ama walaalkii dhintay ama wiilkiisa oo dhintay lafihiisa yuu la baxaya? Yaa waalan? Marka haddaad Xasan Sheekh doorato, ogow eheladaadii geeriyooday lafahoodii waa la baxaya. Haddaad dib u doorato, guriga aad degan tahay kuma sii juri doontid, waa lagaa saaraya, waa la iibsanayaa booskaaga. Haddaad dib u doorato, waddada markaad istaagto xitaa canshuuraa lagaa qaadaya, cadaalad ma helaysid. Lagama yaabo inaad intaad dowlad u dacwoto dowladdaasi ay haba yaraatay xaqaada ku soo saarto. Ila meerayso, boob, sharci darro, nidaam lagu xadgudbo, aflagaado, intaba waad la kulmaysaa. Madaxweyne beydka Ilaahay xitaa aan xushmaynayn oo masaajidka soo dhex dagaalamaya waa calaamadaha ay dadku og yihiin haddii lasii korsado dhibka ay leedahay. Hadda fursadihii o dhan way soo dhammaadeen. Beeshii caalamka albaabaday ka xiratay. Waxaa soo dhammaaday oo kale waddo kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rajo ka lahaa. Maalin walba waxaa fashilma oo madaxweynaha loo sheegaa in aynan jirin xitaa shacab Muqdisho degan oo u mudaaharaadi kara doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Dhowr jeer baa lacag looga cunay Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacabka caasimaddan soo bixinaynaa, waxaan ka dhaadhicinaynaa inay lacag qaataan oo ay taageeraan doorashadaada ama inay ka soo horjeestaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan, oo weliba aanu uga dhex faa'iidaysano oo qaarkood xitaa ay yidhaahdaan, u gafaan, aflagaadeeyaan, dhiigooda banaystaan. Hal degmo oo Muqdisho ku taala ayaa laga waayey shacab u soo baxa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay taageeraan. War maxay shacabka ku diideen? Nin waalan ama gabar waalan oo Xasan Sheekh dooranaysa ma jirto, sababtoo ah ayayada oo qabri ku jirta ka fakamayso, adigiyoo nool ka fakamaysid. Haddii qof familkaada kamida ti Alla ay ku timaado u geeriyoodo, canshuuraad bixinaysaa intaadan qabriga gelin. Waddada markaad istaagta canshuuraad bixinaysaa. Ma jirto meel aad u dacwoon karto, waxbarasho free ah warkood badaa. Si lamidana ma jirto cid xataa muwaadinimo kuu tixgelinaysa. Inaad tahriibtood cararto iyo in Xasan Sheekh aad dib u doorato isku mid waayo. Wasiiro ka tirsan dowladda ayaa tahriibaya, xubnihii hay-adaha dowladda ayaa ka shaqaynaya in dalka aad ka baxdo oo weliba dal kale qaxootinimo lagugu geliyo. Waa musuq, waa cadaalad darro, waa qabyaalad, waa boob, waa nidaam toos ah oo xadgudub oo haba yaraatee waddo aynan jirin. Madaxweynuhuna waa cuqdadaysay, madaxweyne cuqdadaysan, siyaasad qariban iyo jiho kasta oo maanta maraysa meeshii ugu liidatay. Marka shacab u mudaaharaadi kara ma jira ama u bannaan bixi kara ama taageeri kara? Maya. Laba qof keliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta taageersan: qof gunno iyo dhaqaale yar ku haysta iyo qof qabyaalad iyo cuqdad qaba. Qofka qalbigiisu uu nadiifka yahay, iimaankiisa qaba, alxamdulilah taagan, aaminsan in Ilaahay irsaaqada uu bixiyo, maanta Xasan Gurgurta ma taageerayo. Maxaan anigu ku diidayaa? Madaxweynuhu cuqdadiisa waa sax. Madaxweynuhu qabyaalad iyo wax aanan ummad Soomaaliyeed maanta ku habboonayn ayuu ku dhaqmaya. Madaxweynuhu sharcigii shalay lagu doortuu diidayaa. Dowladdu madax ilaa iyo majo ama madax ilaa iyo lugaha waa dowlad ka wada ku wada tilmaaman inay tahay mid aanan haba yaraatee meel ay fiyow ka fiyowdahay oo ay ku habboon tahay in lagu ammaano aan lahayn. Maxay ku arkeen shacabka? Siyaasiyiintu maxay ku arkeen? Beesha caalamka maxay ku arkeen? Maxaa loo waayey inta maalmood iyo inta bilo oo madaxweynuhu ku celcelinayo qof iyo codaan rabaa? Maxaa loo waayey shacab taageera? Maxaa loo waayey shacab dhaqaaqa oo taga goobaha codbixinta? Wallahi dalka dibaddiisa telefon lagu soo diray adoo ku maqan, markaasaa lagu leeyahay madaxtooyadu waxay ku siinaysaa $3,000, $4,000, tigidkaagaan bixinaynaa, fadlan Xamar imow, isdiiwaan geli. Qaaradda Yurub, Maraykan, Canada, Africa, meel kasta waa laga wacayaa qofka. Waxaa la leeyahay imow, lacag qaado, isdiiwaan geli, dadna noo keen, tigidyada annagaa bixinayna. Markaasaa qof walbo iska qawaafsanoo Qurbahan dee sharci keliya ku haysto, aan lacag ku hayno, cayr iska qaato, iska miskiina, ayaa intuu saaxiibadii kuwii baagamuddada hore usoo kaxeeyo ayay degmooyinkii taagan yihiin. Shacabkii caasimaddana way iska diideen. Meeshaas waxaa ka cad nabar muuqda oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku yaalla, waana midda aan anigu muddo dheer u rajeynayay, waana midda muuqata oo Soomaali ay u wada jeedo. War hadday qof iyo cod noqotona, qof Xasan Sheekh Maxamuud dooranaya ma jiro. Hadday noqoto doorasho dadban oo teendhada la tagana, cid dooranaysa ma laha. Beeshii caalamkana oohintiisii iyo qayladiisii ku salaysnayd dib baan uga noqonayaa, qalad walboon galo, taleefonka kor uhay baa lagu yiri. Cid maanta danaynaysa ma jirto. Madaxweynuhu meel kasta waa ka soo xirantay rajada uu qabo iyo nuxurka uu doonayo inuu saddex jeer madaxweyne noqdo. Iska daa inuu saddex jeer noqdee, Soomaali kale ku qaldamaya ma jiro. Mar kale waagii 2022 ma in Xasan Sheekh uu codad kalsooni hela miyay kula tahay? Maya. Dadka Soomaaliyeed ayaa ninkii wanaagsanaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta lagu diray ka cararayay. Farmaajo qabiila lagu diidanaa magaalada Muqdisho markii uu joogay, qabiil baa lagu kiciyey iyo dad looga faa'iidaystay qabiilkaasi oo aan si kale u fahmin. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga cararayay, yaa loo cararayay? Bal Soomaalida dhibaatada ku dhacday kamid tahay. Markaan ku leeyahay qofka Soomaaliga abaal male, wanaaguu ka cararaya, xumaanuu aadaya. Sida dhacday maantana waa laga shalay. Waa fashil dhinac kasta ah. Xaaladda Villa Soomaaliya iyo jiho kasta wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Halkee ka daawan kartaa? Waa barnaamijyada ka baxa labada YouTube, YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oon hadda shaashadda uga tegi doono. Magaca shaashadda kaaga soo muuqan doona kubiir si aad ula socoto barnaamijyada aan anigu baahiyo ee ka kala baxa YouTube-yada Aftahan Production ood hadda daawanayso iyo YouTube-ka magaciisa aan shaashadda kuu saari doono ee Cabdulaahi Balwaan, si aynan kuu seegin barnaamijyadaas. Barnaamijka koowaad markaa halkan ka daawato, barnaamijka labaad waxaad ka daawanaysaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, barnaamijka saddexaad waxaad ka daawanaysaa YouTube-kan Aftahan Production. Marka barnaamijyadu sidaas ayay isku dhinac yaalaan. Dhammaanteen aan ku biirno channelkaasi Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan,